Jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Warqaddii maanta ka soo baxday dowladda Soomaaliya oo nasiib darro ku tilmaantay wixii ay iyadu samaysay, calashaan dowladdii oo iscambaaraynayso, ayaa maanta warqad soo saadhay, waxayna raalligelin ka bixinaysaa wixii Muqdisho ka dhacay. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa sharuudo adag hordhigay in ay ka qayb galaan shirka Muqdisho la filayo inuu ka dhaco. Haddaba sharuudahaas maxay yihiin? Sidoo kale, ma la socotaa in warqaddii maantay dowladda ka soo baxday in dib loogu celiyey Villa Soomaaliya? Sababaha loo celiyey warqaddaas, ma lahayn sumad, ma lahayn xafiis ay ka soo baxday. Haddaba warqaddaas oo cillado fara badan lagu arkay ayaa dib loogu celiyey Villa Soomaaliya. Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan faahfaahin ka bixinno. Waxaan idinka codsanayaa si barnaamijkeennu uu meel fog u gaaro, leegareeya. Dadku inta badan waxay arkeen warqad ay dowladdu soo saadhay. Haddaba waxaan rabnaa warqadda ay dowladdu soo saadhay cilladaha lagu arkay oo dib loogu celiyey inaan idiin sheego. Sidaa og tihiin, 1-dii bisha ayaa magaalada Muqdisho waxaa laga celiyey wafdi ka yimid Puntland iyo Jubbaland oo la rabay inay ka qayb galaan shirka Muqdisho la filayay inuu ka dhaco. Markii la celiyey wafdiyadaas, Puntland iyo Jubbaland warqado ayay soo saareen arrintaa ay ku dhaleecaynayaan. Sidoo kale golaha samata bixinta ee mucaaradka ayaa iyaguna warqada soo saaray. Intaa marka laga yimaado, wasaaradda amniga ayaa hadashay oo sheegtay in aan la ogolayn wax hub ah in magaalada Muqdisho lala soo galo, shirkiina inuu sidaa ku baaqday. Markii uu shirka sidaa ku baaqday oo xaaladdu ay adkaatay, beesha caalamka ayaa cadaadiskii ugu xumaa Xasan saaray iyo dowladdiisa. Waxaana la yidhi shirka Garow waa lagu qabanayaa, waa inaad Garowga tegtay adiga. Xasan arrintii waa ku adkaatay, erbuu dirsaday, erge qabiil oo weliba isimo Abgaalah ayuu dirsaday. Sheekh Shariif baa loo tegey. Sheekh Shariif iyo ayagu waa wada hadleen, codsi bay u dhiibteen in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni lala hadlo. Waa xalay warkaa, in Axmed Madoobe iyo Dani lala hadlo, inay yimaadaan magaalada Muqdisho, hub nuuc kasta oo ay rabaanna inay la yimaadaan, oo weliba xataa baabuurda baabaada inay keensadaan, mar inay yimaadaan magaalada Muqdisho, shirkana ka qayb galaan, maadaama odaga culaysyo fara badan ay soo saareen. Arrintaas ayuu codsaday Sheekh Shariif. Wuxuu yidhi waxaan u gudbinayaa Jubbaland iyo Puntland fariintaas, inay aqbali doonaan iyo inay aqbalaan. Waxaa loo gudbiyey xogtii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Waxay soo jeediyeen sharuud adag oo ah in dowladdu ay si toosa falkii dhacay iyo wixii dhacay ay raaligelin ka bixiso, eedda wixii dhacayna ay iyadu qaadato iyo baaqashada shirka, oo war saxaafadeed ay soo saadhay dowladdu. Arrintaas ayaa saaka loo gudbiyey Shariif oo ii gudbiyey. Arrintii Xasan baa loo sheegay. Waxaa la yidhi haddii aad rabtid inuu shir ku dhaco, waa in wixii dhacay eedeeda aad adigu qaadatid, sidoo kale war saxaafadeed aad arrintaa oga hadlaysid oo aad raaligelin ku bixinaysid oo aad tunka saaranaysid wixii dhacay waa inaad soo saadhid, oo weliba xafiisyada dowladda lagu faafiya. Intaa markay joogto, Xasan iyo taliyaha nabad sugidda iyo mas-uuliyiinta dowladda waa ay wada fadhiisteen, waxayna go'aansadeen inay warqad soo saaraan. Warqaddaas, warqad marka la soo saarayo oo la rabo in wax dhacay ama fal dhacay raaligelin laga bixiyo, waa in cidda falkan ka dambeysay warqadda lagu qeexaa oo la yaqaan. Sidoo kale cidda ayadu soo saaraysa warqaddaana in la yaqaan ayaa qasab ah. Shaabad inay leedahay, xaafiiska ay ka soo baxday in la yaqaano ayaa muhiima. Xaafiiska warfaafinta dowladda, intaasoo xaafiisyo ah oo dowladda ayaa jira, waa kala shaabado.
Ciddii barnaamijkan samaysay in la helo, cidda warqaddan soo saaraysana in la helo. Maxaa soo baxay marka? Warqadda aad aragteen oo baraha bulshada lagu faafiyey ma lahan xaafiis rasmi ah iyo sumad iyo tixraac rasmi ah oo xaafiis hebel ayay ka soo baxday warqaddaa kuma taal. Sidoo kale loogo xaafiis gaara lagu garan karo ma laha. Korka waxaa kaga dhegan loogadii iyo astaantii qaranka ayaa kaga dhegan bas. Astaantaas labada gees ay farduhu kaga sawiran yihiin iyo calanka Soomaaliya, cid walba oo Soomaali ayaa isticmaasha, iskuullada isticmaala, cid walba isticmaasha oo astaan public ah weeye oo la wada leeyahay. Marka warqadda ay dowladdu soo saadhay waxaad mooddaa warqad laga dhuuntay oo ku qabsatay iyo qadar alle loo soo saaray inay tahay. Warqaddu ma leh xaafiis rasmi ah oo ay ka soo baxday. Waxa uu lagu soo gaabiyey markaad qoraalka fiirisid in nasiib darra ay dhacday. Nasiib darrada dhacday yaa sameeyey? Nasiib darrada ay dhacday, nasiib darraa dhacday in la celiyo. Nasiib darradu ma maamul goboleedyaday ku dhacday? Ma adinkay idinku dhacday? Ma mid ay wada leedihiinba? Yaa nasiib darrada sameeyey? Waa in la ogaada moog. Warqaddu marka gebigeeduba ma laha. Waxay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyada oo ka duulayso mas-uuliyadda qaranka ka saaran ilaalinta midnimada wadajirka Soomaaliya, iyada oo xoojinayso hanaanka wadatashiga ku dhisan, waxay mar kale adkaynaysaa in gogosha wadatashiga u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka inay furan tahay. Guddiga farsamada ee dowladda federaalka waxa uu sameeyey gugul xaar ballaaran, wuxuuna wadatashi la yeeshay waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulamada dhowrka ah ee la galay farsamada golaha mustaqbalka, kuwaasi oo aan isla meel dhignay habraacyada. Waxaase nasiib darro ah dhacdadii dhacday 1da Febraayo 2026 iyo dib u dhicii ku yimid qaar ka mid ah wafuuddii. Waa halkaan rabo. Macnaha waa nasiib darro dhacday 1dii Febraayo. Waa nasiib darro xilligaasay dhacday. Yay u dhacday? Yaa nasiib darrada xilligaa sameeyey? Ma garanayo. Cidda barnaamijkan waa war saxaafadeed baa lagu bilaabay, dhammaadna waa lagu dhameeyey. War saxaafadeedkan yuu ka soo baxay? Xaafiiskee buu ka soo baxay? Ila dowladdu waa sal weyntahay. Yaa ku saxiixan? Ma laha saxiix. Waxaa un lagu caddeeyey in Febraayo dhacda dhacday. Dee Febraayo dhacdadii dhacday waa ognahay. Idinku dowlad baa tihiine, wariyayaal ma tihidiin. Wax noo sheega. Ninka raggaa waxaa loo baahan yahay hadduu raalligelin bixinayana inuu u bareero oo raganimadeeda uu leeyahay. Haddii uusan bixinayna ma bixinayo inuu yidhaahdo ayaa muhiim. Sariigasho iyo dhuumasho meel laguma gaaro, raganimona ma aha. Macnaha warqaddan waxaan ka dareemay in cid eedda la saaro in aysan hayn. Yaa horta wax celiyey? Ma wasaaradda arrimaha gudaha, maxaafiiska ra'iisul wasaaraha, ma dowladda, ma si guud? Macnaha dowladda oo dhan wax ma celiso, dowladda oo dhan waa maamul goboleeda, cid walba weeye. Yaa celiyey? Yaa la eedeeyey? Macnaha qaybta dambena waa inay Muqdisho yimaadaan, waxay doonaan la yimaadaan. Waxaan leeyahay Xasan, haddaad oohin qoraysid, oohin sharaf leh ayaa la qoraa. Warqaddan mar kasta waa oohin. Awooddaadii baad ogaatay, waxaad raalli gelinaysid waa shag raggii aad shalay u doobiyeysay ood u laandheereynaysay ayaad raalli gelinaysid. Marka mar haddii aad bahadlaysid, fulayow waxaa la yidhi libini kuu dhaweydaa, fulayow libini kuu dhaweyda ayaa la yidhi. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago warqaddaas dib baa loo celiyey. Axmed Madoobe iyo Siciidanina waa diideen. Waxay dhaheen warqad kale soo qora, qodax baad isku fogayseen, sharuudo kalaa laga yaabaa in ay keensadaan ayaa laga yaabaa. Dib ugu noqdaa la yidhi warqaddan. Soo nasiib darra iyo bahdil maaha warqad aad soo qodhay in dib lagugu celiyo? Ma waysan ahayn, way tahay. Macnaha waa cabsi iyo mataqaanaa Iyo qab aan meel jirin ayaad muujinaysaa. Qodobka halkaasaan rabaa inaan uga soo baxo. Kolley waa arkaynaa sida ay wax noqdaan. Madaxweynaha Soomaaliya, haddii aad la yaaban tahay adugu, asagiibaa isla yaaban. Bal ka warrama muuqaalka ninka hadda dastuurku ka shaqaynaya. Horta haddii aakhire la geeyo iyo haddii adduun la joogaba, Xasan asagaa caddayn isugu filan, markhaati uma baahnaa.
Sanadka u dambeeya miyaan dhahayaa dastuurkaa dhamaynaya 2025 aakhirkeeda iyo horaanta?
Sanadka ugu dambeeya miyaan dhahayaa buu leeyahay, dastuur baan dhammaynaya. Waa Xasan ninka sidaa dhahaya. Hadda ma sanad baa u haray? 3 bilood baa u hadhay oo bishii saddexaad baa u socota, labaa u harayso. Dastuurkan ka shaqaynayaa buu leeyahay. Muxuu haddana leeyahay? Si fiican u dhuux.
Sanadka u dambeeya miyaan dhahayaa dastuurkaa dhamaynaya 2025 aakhirkeeda iyo horaanta 2026 iyo 2026 iyo 2025 iyo miyaan dhahaa oo termkaygii bilaa ka dhiman, waxaa ka dhiman la leeyahay, miyaan dhahaa dastuurka? Maya, haddaan dastuurka shaqeyna macnaheedu waa maxay? Maya waqti.
Khudbaddan inta uu madaxweynaha ahaa ayuu jeediyaa. Inta uu madaxweynaha ahaa ma ahan khudbadihii uu ku mucaaradi jiray Farmaajo uu ku mucaaradi jiray maaha. Waa warqad, waa cod la helay weeye oo kayda viral weeyena, miidiyahoo dhan buu ku daadsan yahay. Macnaha asagii baa wuxuu dhahayaa mateeramkaygii oo wax yar sanad iiga harsan yahay baan dhahay. Sanadba kuuma harin madaxweyne, 2 bilood baa ku hadhay. Adoo 2 bilood ay ku hadhay baad leedahay dastuur baan ka shaqaynayaa, weliba si xooga tabartaada kuu run sheegtay ee inaad meel marisaa rabtay, waana kuu socon weyda. Si kastaba ha ahaatee, war waa idin salaamayaa jaallayaal, habeen wanaagsan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya, siina sheergareeya, aragtidiinnuna waa muhiim. Sidaa iyo nabadgelyo.